Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan, isla markaasina uu wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, ayaa saaka xaafadaha bariga ka bilaabay howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka xidhmay, kuwaasi oo dowladda hoose ay ka duulayso sidii ay u banayn lahayd wadooyinka xidhan, islamarkaasina ay xaafadaha barigu u heli lahaayeen sidii ay usoo mari lahaayeen adeega ay u baahan yihiin, kuwaasi oo hore ay ula kadeednaayeen inay usoo maraan booyadaha biyaha iyo adeegyada kale. Howlgalkan ayaa isagu soconaya dhowrka cishe. Howlgalkan ayaa isagu soconaya saddexda caanamaal ee soo socda, iyadoo dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay ka duulayso loo waafajin lahaa qorshe magaaleedkii ama master baleynkii laga fuliyey degmo ganacsiyeedka Wajaale. Si kastaba ha ahaatee, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa iyagu waxa xusud mudan inay ka go-an tahay sidii ay jidadka xidhan u furi lahaayeen, isla markaasina ay u ilaalin lahaayeen in lagu soo durko wadooyinkii hore loo baneeyey. Waxaana xusid mudan in maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ay shacabka ugu baaqeen inayna marnaba ogolaan doonin in lagu soo durko ama dib loo dhisto wadooyinkii hore loo baneeyey, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ka fulisay guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.